Assalaamu calaykum. Marka la joogo taariikhda, waxaa jirta eray bixin la isku qaldo oo innagana ka islaam ahaan inaga murugtayba. Waa waxa loo yaqaano medieval age, middle age, dark age, casru dhalaam, quruunul wusta, qarniyadii dhexe, waayihii mugdiga. Saddexda af ee aynu adeegsanaba eray bixintaas magacyadaas ayaa lagu yidhaahdaa. Waayahaas waa muddadii u dhexeeyey qarnigii shanaad ilaa qarnigii 15aad ee miilaadiga. Yurubna waxa ay ku jirtay xaalad aanay cidina jeclaysanayn inay xataa soo xasuusato, maaha inay aragto ama dhex gasho ama filim ku daawato, inay xataa soo xasuusato ama ay suuraysato. Balse innaga waayahaas waxaa laynu odhan jiray the golden age of Islam ama casru dahab alislaam ama waayihii dahabiga ahaa ee islaamka, markii ay muslimiintu ifkan awood iyo aqoonba ku hagayeen ee ku hogaaminayeen. Erey bixintaas ah qarniyadii dhexe innaga inama qusayso, halkaa ha loo badnaado. Haddaba bal aynu milicsano bogagga taariikhda, aynu dib u eegno qarniyadaas mugdiga ahaa ee Yurub iyo waayahaas aynu inagu ilbaxnimada adduunka ahayn. Maanta waayaheennan waxyaabaha ugu mudan ee uu dalkaas Faransiisku caanka ku yahay ee ku sheegan yahay waxaa hormuud u ah cadarka, perfume. Waa bulsho aad uduga iyo cadarka u jecel oo waayo talow? Jawaabta arrintan taariikhda ayaynu ka helaynaa. Faransiisku waxa uu xad barriya la lahaa ilbaxnimadii adduunka ee aqoonta iyo cilmiga bartay ee Andalus. Safarleyda ganacsi ee kabadhaha ahina daafaha qaaradda Yurub ayay isaga iman jireen oo badeecooyinka ganacsi ayay Andalus ka soo doonan jireen. Marka ay yimaadaan dhulkaas muslimiintana, waxyaabaha ugu badan ee ay arki jireen waxaa hormuud u ah xamaamyada qubayska ee casriga ah oo sekad walba ku yaala. Dukaan kasta iyo meherad kasta oo aad gashaana ay gadayaan cadarrada iyo saabuunaha. Cajaayib, way amankaageen. Meel walba waa lagu maydhanayaa, meherad walbana saabuun iyo udug ayaa yaalla. Miyay waalan yihiin dadkani? Sidee ayay maalin walba u maydhan karayaan ee mar walba wax udgoon isu marin karayaan? Qofkaas reer Yurub markaasuu sidaas u fekerayo waxa uu ka shidaal qaadanayay fekerkiisa ay kiniisaddu ka dhaadhicisay ee ahaa xaarwalwaalnimada. Waxaa jira cayayaan la yidhaahdo xaarwalwaal oo badanka miyiga ayaa laga helaa. Waxa uu cunaa saxarada, sida ay Soomaalidu sheegaanna. Waxa ay yidhaahdaan haddii aad xaarwalwaalka cadar ku buufiso, wuu siriraya oo suuxayaa, wuu miyir doorsoomayaa, wuu miyir beelayaa, koomo ayuu gelayaa. Qofka reer Yurub ee xilligaas joogay waxa uu aaminsanaa inuu suuxayo haddii uu cadar marsado, udgoonkuna uu yahay wasakh iyo uskag, uskaga jidhkiisa ee aanu bilaha maydhanayninna uu yahay udug iyo caraf sanka lala raaco. Waa yahay inaan kaftamaya ayaad moodaysaan, laakiin xaqiiqada ayaa sidaasa. Xataa haddii aad iminka ku qorto midka magaca ablutophobia, waxaa kuu soo baxaysa in ay tahay phobia ama cabsi laga qabo meydhashada. Dadka reer Yurub sida aynu uskaga ilaa waagaas ilaa hadda u necabnahay ayay iyaguna maydha iyo nadaafadda u necbaayeen oo baqdin ayayba ka qabeen. Sida aynu udgoonka ugu raaxaysanno, qarmuunka ayay ugu raaxaysan jireen. Sida aynu nadaafadda ugu aragno inay cibaadada ka mid tahay oo fure u tahayba, iyaguna qarmuunka iyo uskaga iyo wasakhda ayay u arkayeen inay cibaadada fure u tahay. Heer ay buugta taariikhda qaarkood qorayaan, qasriyada boqorrada ee dowladuhu ay degan yihiin ma aanay lahayn suuliyo ee baaldiyo ayaa lagu saxaroon jiray. Kadibna waxa suure ah in aad boqorka booqato oo hoolka uu kugu qaabilayo ay saxaro ka soo urayso. Bal adigu ku qor magacaas ablutophobia, kadibna dhabanka iyo gacanta uunisa saar oo amankaaga indhuhu ha kula dhaygagaan waxaad aragto. Wainagii hore barnaamijka dhan uga diyaarinay boqoradii dhammayd ee Isbaanishka ahayd ee ahayd tii muslimiinta markii laga adkaaday gumaaday ee maxkamadihii dembi baadhista u samaysatay ee Isabella, in nolosheedaba maalinkii ay dhalatay iyo maalinkii ay dhimatay loo maydhay, iyaduna habeenkii arooskeeda uunay maydhatay. Xataa askarta kursigeeda daba taagan ee ilaalinaysa marba ay ka yara sikin jireen xoogaa marka ay qarmuunkeeda xamili waayaan ee ay neefqabatoobaan. Waxay baadariyadaas ku xaraabaystay diintii suubaneed ee Nebi Ciise calayhi salaam uu la yimi ka dhaadhiciyeen dadka in horta meedhashadu ay tahay gaalnimo, ay tahay waxaan caqliga gelayn, qofka kiristanka ah astaantiisuna ay tahay urta iyo qarmuunka iyo banafka iyo siifadda, udugga iyo meedhashada iyo wixii la halmaalaana ay yihiin gaalnimo iyo liidasho. Dhanka bulsho ahaanna waxba ay aaminsanaayeen in qofba qofka uu ka meedhashada badan yahay, dheeha sare ee jirkiisuna uu xoqmayo, lafihiisuna ay noqonayaan kuwo aad u jilicsan oo marka la yaro cadaadiyo sidii qore xargalay u burburaya. Heer ay gaadheen in qasriyadooda iyo dabaqyadooda waaweyne aanay suuliba lahayn ee baaldi lagu saxaroodo. Haddaba waxaanaynu ka sheekaynaynaa ma aha riwaayad iyo filim xaraabo ah oo Charlie Chaplin uu matelay, manaha filim khayaala oo Hollywood ah.
Oo science fiction ah ee waa xaqiiqo dhacday oo weliba cidda ugu badan ee wax ka qortayna ay yihiin isla iyaga, isla Yurubiyaanka iyo gaaladaas. Sandro Marai oo waayahaas noolaa, qoys maamuus siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba lehna ka soo jeeda, ayaa qoray buug la yidhaahdo Ictiraafaat Alburjuwaazi. Waxaana uu ku soo qaadanayaa qodobadan aynu soo xusnay, isaga oo leh: urta Yurub ma aha mid la xamili karo oo loo adkaysan karo. Qofka reer Yurub waxa uu qubayska xasuusanayaa xilliyada iidaha iyo kuwayowga la midka ahuun. Laga yaabaa sanadka dhanba inuu hal maalin maydho. Waxaa suuro ah in qofku noloshiisa oo dhanba uu hal mar oo keliya maydho. Magaalooyinka waaweyn ee caasimadda Yurub marka uu qofku dhex marayo, waxa uu ku qasbanaa in uu ka boodboodo oo ka tallaabsado saxarada dadka ee meel walba daadsan. Waxa uu xaalku gaadhsiisnaa in baaldigaas marka lagu saxaroodo, ilaan isaga la tuuri maayo ee saxarada kiish lagu shubo, kadibna uu qofku daaqadda ugu dhow ka tuuro. Waxaana sii badan lahaa qofka aanu kiishkaasi dusha kaga habsan ee aanu dusha kaga dhicin isagoo jidka taagan. Markaad soconayso, boodaalaysi aad marba kiish meel ku barraaqa ama saxaro keligeed meel iska fadhida ka boodayso ayaad ku soconaysaa. Waxaa intaas jidadkaasu sii dheeraa in iyadoo qurunkaasi uu wadhan yahay, wixii hadhaadi cunteed ahna lagu sii daadin jiray, haddana xayawaanka oo ay doofaaradu ugu badan yihiin ay magaalooyinkooda sii dhooqayn jireen oo saxaradoodana ay ku sii dari jireen, taas kalena ay sii kala firdhin jireen. Haddana hiliblaydu ay jidkaas hortooda ee waxaasoo dhibaato ay ka jirto neefka ay qalayaan ku gowraci jireen oo ay qurunkii hore u yaallay dhiiggaas iyo uuskaasna kusii dari jireen. Intaasoo isdhex qaadaya marka uu roobku u yimaadana uu carrigaasi sii arbushmi jiray, kadibna ay Yurub noqon jirtay barada cudurrada iyo hoyga xanuunada safmarka ah. Markii ay iyagii yaabeen, waa reer Yurub ee, waxay bilaabeen in doofaaradooda iyaga geelooda ah ay ku sii daayaan jidadka magaalooyinka si ay doofaaradaasi u cunaan hadhaaga cuntooyinka iyo khudaarta baaqiga ah iyo sidoo kale saxarada ay soo daadiyeen. Waana mid ka mida sababaha uu Islaamku u mamnuucay cunista hilibka doofaarka, oo saxarada ayuu cunaa, jidhkiisana hilibka iyo bakteeriyada iyo jeermisku way isla eg yihiin. Kadibna doofaarkaasi wixii uu cuni karayo inta uu cuno ayuu haddana meesha ugaga sii tagaa isaga saxaradiisii oo kasii xunbata dadka. Markaasay arlo isla sii dhooqoobi jirtay. Warbuuggaasi xogo ay intaasi ugu sahlan tahay oo wiswisa ayuu ninkaasi kusoo aroorinayaa. Weliba xilliga uu ka sheekaynaya waa horraantii qarnigii 19aad, 1800aadkii weeyaan. Markii ay duntay ilbaxnimadii Islaamka ee Andalus ee ay Kiristankii dib u qabsadeen, markii ay muslimiintii xasuuqayeen, waxyaabaha qofka muslimkaa lagu garan jiray ee dadka lagaga soo sooci jiray waxaa hormuud u ahaa nadaafadda iyo uduga, oo haddii lagu soo dhowaado oo shurufkaaga iyo qarmuunkaaga ay shimbiruhu dhirta ka soo daadan waayaan, muslim ayaa lagugu eedeynayey oo waa lagu dilayey, xataa dad Kiristan tahay waa lagu dilayey. Markii ay dadkaasi taas fahmeen ee cid badan oo la laayo ay waayeenna, waxa uu xaalku gaadhay in la yidhaahdo qofka biyo cabitaankiisa iyo inta uu wax ku karsanayo ka badan gurigiisa ku haysta waa muslim oo uu ku weysaysanaya ayaha lasoo qabto. Magaaladii Madriid ee ahayd astaanta nadaafadda, meel wasakhda iyo qurunka la kala dhiga ayaa la waayey. Kuma ekan baadariyadooda oo qura ee xataa dhakhaatiirtooda ayaa sidaas aaminsanayd oo markii dambe soo saaray in la iska ilaaliyo biyaha. Qofku marka uu xamili waayo qarmuunkiisana uu tuwaal qooyo oo isku duugo oo uu iskaga jafo uskaga, laakiin uu marleyba marleyba ka dheeraado biyo. Waayihii boqorkii Faransiiska ee Luwiskii 14aadna, gabadha dumarka Faransiiska ugu nadaafad ilaashiga badan ee isdaahirinta ku sheegani waxay sanadka dhan meydhan jirtay laba jeer oo keliya. Boqorka laftiisuna waxa uu u meydhan jiray hadba sida ay dhakhaatiirtu kula taliyaan, sanadkii mar ama laba ama saddex ama ugu badnaan shan jeer ilaa lix jeer, heer ay safiirada deegaanada caalamka kale ee aan sidaasoo bi'in ka tagaa ay ka warwareegi jireen la kulanka boqorkaas Luwiiskii 14aad. Haddii ay la kulmaanna ay degdega ugu dhammayn jireen fariinta ay u sidaan, iyagoo naqasku u hayo oo neefqabatoobay. Warada ciddan aynu ka sheekaynayna waa Yurub, qaaradda ilbaxnimada ee adduunka gumaysatay, qaaradda ay maanta dhalinta Afrika badaha ugu madhaan sidii ay u aadi lahaayeen, qaaradda sheegata garwadista adduunka. Ninkii shalay meedhashada gaalnimo iyo inay caafimaadka u diran tahay uu arkayey ayaa maanta doonaya adiga, hadda waa adiga oo in ka badan 1450 sano maydha iyo nadaafaddu ay ahayd astaanta lagugu yaqaano, ku odhanaya ilbaxnimo ayaanu kugu hagaynaa. Xilliga ay sidan u dhaqmayeenna waa 200 sano ka hor. Cajaayib! Waa halkii ay hooyooyinku kaga mahmaahi jireen dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Taariikhdu ma been sheegto, si kasta oo xilliga la marayaa u been badan yahay. Sidoo kalena taariikhdu ma naxariisato, cidna uma tudho, cid walibana waxa ay gashato ayay ka helaysaa. Maxaa sababay maanta innaga oo shalay tusaale u ahayn Yurub inay Yurub innaga tusaale inoo noqoto? Jawaabta oo aan fogeyn waxay tahay Innagii ayaa isweynay, innagii ayaan ishaynba, innagii ayaa isla huwiyadeennii iyo jiritaankeennii iyo wixii aynu ahayn ayaa inaga lumay. Waxaynu garan la'nahay wixii aynu ahayn, waxa aynu ku dhaqanno, maxaynu soo qabannay. Laga yaabaa qofka Soomaaliga haddii aad soo fadhiisiso inaanu 1960kii taariikhda Soomaalida xaggaas u dhaafin oo wax intaas dhaafsiisan aanu kuu sheegin. Qofkaas miyaa la odhan karaa waa qof isgaranaya oo jiritaankiisa iyo waxa uu yahay iyo meesha uu jeedo iyo meesha uu ka jeedo kala garanaya? Waa maya. Waxa aad garataa waxa aad samaynayso iyo meesha aad u socoto. Markaad garanayso meesha aad ka timi iyo waxaad soo ahayd iyo sooyaalkaaga, haddii aad intaas ka adkaan weydidna, cid weliba wixii ay doonto ayay kugu shubanaysaa, oo weel dahaba oo meel yaalla cidina dayn mayso. Garaad dahaba oo mudhanna waad sidaa. Yurubta maanta tusaalaha inoo ahina waa ta shalay xaaladdaas ku jirtay ee aynu inagu tusaalaha u ahayn. Asalaamu calaykum